Bixi lahayd haddaad maqlaysaa, aad nin ku tiraahdo saami qaybsi, hub baan wataa iyo ciidan ay saami qaybsiyeen. Saami qaybsigu maa, walaalayaal. Marka iyo inaga qaldin ajandaha filosofiga. Haddii kale waxaynu noqonaynaa ummad burburta. Ummad caqli iyo maskax ku shaqaynaysa waa inaynu ahaano. Ummad kala baaba'day baynu noqonaynaa. Baashani way xumaatay, zero ha laga soo bilaabo. Waa markuu Muuse haystay, zero ha laga bilaabo. Nin baynu mucaaradaynaa, zero ha laga bilaabo. Waa tabti Cabdiraxmaan Tuur, waa walaysaa. Way maanta waxay way fashilanto, way qaawantay. Hadday fashilantay, qaawantay, lacagtii, cashuurtii intii yarayd ma taalla dekadii Berberiya, madaarkii gacanta ma lagu haya? Haa, dee ha ka degaan oo haynoo dhiibaan iyadoo qaawan, iyadoo dhar leh. Hadday dhiibi waayeen, innagaa dhar u xidhanayna, haynoo dhiibaan, cashuurtoodana haynoo raaciyaan, aamusna ha ku daraan. Ilaa waa inaga aragna way qaawantay. Haddaad maqlaysaa, maxaa kaa kale wax qaawan? Soo waxin meesha laynoo dhiiba may ahayn. Ninba si unbuu la kulmaa. Cigaalba wuxuu la kulmay iyadoo jabhadaysan oo madaafiic la dhacayso, haddana uu ka soo saaro nin Habar Awal hadeyn Habar Awal uu ka qaatay tijaartiisa, dan guud buu bixiyey. Meeshaa maran baynu dan guud baynu bixinaynaa, aynoo dhiiba dhaha. Miyay dhiibaya? May. Wey miyay sii haysanayaan? May. Wey saddexda ninba waa dhoofayaan. Caawaan idin leeyahay, soo odayaasheena shir Burcaa kuma jiraan? Soo jabhadeena bartaa ma saarna? Hadday degto iyo hadday taagnaato, caawaan idin leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaartay, 2024 ina Ciro, Faysal iyo Ciro way wada dhoofayaan. Shir qaranna la isugu iman maayo. Inaynaan innaga iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Bahayido shir qaran isugu imanayn baan idinku dhaarto, wallaahi. Caawana waxaa yidhi hadduu shaqayn waayo, imikaynu deegaankeenii gacanta ku qabanayna. Qaar baa inala uu shaqaynaya, qaabku waxaas uu shaqaynayo kuwii ina yidhi baynu u daynayna oo madax dhaqameedkeedii. Taasina waa nahay. Marka hadafka iyo qadiyadda iyo basic principleku waa in dadku ay waxu dhegaystaan caqliyan iyo maskaxiyan. Waynu saxsanayn, caadifadeenna iyo caqliyadeennu inay kacsanaatana sax weeye iyo dareenkeeda. Daa maqlaysaa, cid iga caadifad badan oo iga qaylo badan oo iga xanaaq badan oo iga saami qaybsi badan oo iga shir qaranaysan ma jirto. Laakiin wax waliba waktigeedii bay leeyihiin. Laba laba uge waa afar, shan maaha. Markaad galaaska fasalka iyo macallinkii xisaabta u gasho, xisaab baad ka helaysaa, macallinkii sayniskana waad ka helaysaa. Sagaal galaas marba wada fadhiisan kartid oo xisaab iyo Carabi iyo maths iyo physics iyo juqraafi meel laguguma wada dhigayo. Galaaskaasi wuxuu ahaa markay galaaskaasi qoladaasi fadhiday. Haddaba walaalayaal, intiina aaminsan shir qarana la isugu yimaada, meeshu way duntay, dhig. Shirka qaran aduu ku baabiinaya, dhig shir qaran. Waxaad ka dhow deegaankaygaanu qaadanay, waan isugu imaanaa. Dowlad baabaaday shir qaran waad la dhisaysaa. Iyagaa cunay, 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 munaafacaadsaday. Berrina hadday iyagu munaafacaadsadaan, ay toddobadii bahay doorintay dhinac kaa maraan ood shir qaran dowlad ka soo saarto oo dhinac lagaa maro, bal ka warran iyada. Marka waa zero ka soo bilow. Markaa shir qaran raalli ka mid dastuurka doorashaa ku qornayd dhiga, siday usoo kala horreysayna u dhiga. Qolaa tiri waa xala, waa isa saar, waa dhigi weydeen, waa lagu kala tegaya. Weliba anigu waaban wadaye oo dee laynkeedii iyo dariiqadeedii waan idin waday in deegaankeena aynu gacanta ku qabano. Maalinta Nairobi sidaa uga degay, hadalkii aan idinku idhi muxuu ahaa? Reeraha dhiigooda lala dul daadanayana qabiil qabiil ma xukuma, uga baxa deegaanka iyagana nooga baxa. Ma doorashaan ka hadlaya? May. Ma Ciro doorasho u qaba baan idhi? May. Deegaanka iyaga ka baxa weeye. Deegaankeena hadday ka baxaanna, waxay wada dhoofay Muuse, Faysal iyo Ciro. Jabuuti iyo Air Finland iyo Air Jabuuti, labadaa diyaaradood ba dalka ka kacaya, saddexdaa diyaaradood baa israacaya. Haddaanu kursi weynay, taarikh xuma nama raacayso. Nin sinaantaada diiday, aadna diidsanayntiisa, sadka waa wadaagtanima 90 baatiiso. Hadafka iyagu kursi buu ahaa. Haddaa maqlaysaa, haddii dastuur lagu helayana lagu helayo, haddaanu kursi weynana deegaanka iyaga inaanu qabanno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay qiime iigu fadhiyey Hargeysa gebigeedaba inay dunto, inta ku noolina ka hoos dhimato. Haddaa maqlaysaa, in 32 sano iyo xaq dastuuriya reerkaa la dhaafiyo oo ay qasrigaa galaan, ama Cir ha saxeexo, ama Gacanlibaaxa laga soo dejiyo, ama ha fadhido. Qaabkeeda, wadadeeda iyo kartideedana dhallinyaradayaduna way leedahay, aniguna indhaheedaan leeyahay iyo wadadeeda. Caawa ilaa xalay waxaa beelweynta Garxajis, Sheekh iyo Shariif iyo kii hooyada cayiba uu dhex fadhiyaa, kaasunbaa ugu liitay. Intaasoo dhan.
Fadhiyaan laga reebo ninkaa maran mooyaane inay maskaxdooda tuujiyaan. Markaas hadduu maskaxdiisa tuujiyo odhanaya hooyada isagoo 70 jira. Ninkaa maran mooyaane dadka intii caqliga lahayd waxay joogtaa Burco, waxayna tuujinayaan maskaxda. Haddaa maqlaysaa, caqliyadaasi mar bay caqabadi ka hor imanaysaa. Waajib bay nagu tahay laga qaado inaan iyagana wax laga weydiinin. Waa marka ay leeyihiin ma dagaal sokeeya saan iska qaadanaa. Waa labada, maaha ka doqoniimo, maaha ka lacag jacayl iyo xoolo la siinayo. Ee qol bay gelayaan, waxay odhanayaan miyaynu duminaa oo carruurtaynu iyo maantidaynu qixinaa, mise waxaa toddobada baha iyo door ay qolka ku soo aasaaseen baynu samaynaa? Haddaa maqlaysaa, gidigood waxay iska wada raacayaan dumin mayno. Kii hudheelka lahaabaa ugu qaylo badanaya, laba hudheel baan dhista oo hayga duminina. Kii baastada karinayo stara gacanta taagaysa, baasta yar baan kariya, hayga duminina. Eeg, caadi uma odhanaya hayga duminina. Kii reer Gabdoon baa gacanta taagaya, mar Ilaahay ka yaabo, baasta yar baanu karinay, ilma Cabdulgaana hayga duminina. Gacanta waxaa ka taagaya kah waar ugaar Cumar baano keligayana keligay baa ka qadeeye, baasta yar baan kah ku kariyaay, hayga duminina. Ina Maxamediid baa soo istaagaya, talayaa Garxajisaay, talayaa Dhamalaadanaay, talayaa Beceliyaay, war saadii baa lagala baxayaa, war waan kacayaa, war ka daaya, war nabadda qaato oo waxaa toddobada baayi doori nagu qasbeen keena. Haddaa maqlaysaa, intaasna dee qarashkoodii bay wadataa. Intaasi markay halkaa dhigto, haddaa maqlaysaa, odayga Aadan Baradhaa odhanaya waar Habar Jeclaan hoos ayaan dilaal milaal u ahaye, war nabadda qaata. In Al-Shukra odhanaya carwadaa laygu ballan qaaday, nabadda iska qaata. Intaasi markay iyadu koonaha u baxdo, intii kalena waxay odhanaysaa war maqax baynu ku ballownaa? Maya, waan iska liqaynaa. Bahay toddobada bahay doorna taasay ogaayeen in la iska liqo. Caawana hadday liqaan in buurta la dejiyo, dadaan liqayn baa jooga. Kumaanan babaxaynin hanti iyo karti iyo caqli aan dad dheeray. Adduunna 800 baan sitaan idinku yidhi iyo tikidhku ambaaga one way aan baag lahayn ilaa yaalankana ma noqon ilaa qadiyadaasi iyo hadafkaasi uu noqdo. Buur iyo berri mid macna igu fadhidaana ma jirto, kursigaa macna ku fadhiya. Ama beesha iyadu saddexda niniba inay israacaan oo ay dhoofaan, midka sariirta yaalla iyo labada taagtaagan, ninka sariiryaalka iyo labada taagtaaganiba inay israacaan oo ay wada dhoofaan oo ay dalka ka wada baxaan. Taa weeye. Dalkan qori uma sidano saami qaybsi. Halkee yaa idin siiyey shaqaalahan? Miyaan la wada lahayn? Miyaan cashuurta la wada fadhiyin? Saaka reer aanu saami qaybsi qori ugu sidanaa ma jirto. Shir qaran reer aan ugu sidanaana ma jirto. Suldaan Xasana nooguma baaqi karo, cid kalena nooguma baaqi karto. Saaka qori waxaan u sidanaa kursiga ama deegaanka iyaga. Waa kelmadii aan Nairobi idinku yidhi, beenaale maihi. Noofalka si qaldan in loo akriyo maaha, beeshayadana in la qalda maaha. Mid Garxajisoo iyo gabadh Garxajisoo yar dawaqdayna iyagu dee dheg 7, 11, 7 sana dhegta ugu ridayay saami qaybsi. Meesha sifir ha laga soo bilaabo, na lama siri karo. Ma fahamtay? Mana malaynaya, na lama qaldi karo, waddadana lagama duwi karo. Maatida iyaduna waxay leedahay dad wixii shaandhada u saaraya. Malaayiinka qof ee Burcaa 20-ka minid uga soo baxaya iyo kumanaanka Ceerigaaba baxa ee soo baxaya waxay arkayaan oy adagkayaan dariiqa iyo laynka iyo hadafka iyo tareenkaasaana wada saarano. Kuwa aan $800 ula tegayay may ahayn hanti. Tigirka one wayga kuwaan ugu socdayna may ahayn hanti. Ee waxaan ogaa Mujaahidka, oo waxaan ogaa Oofwareen, oo waxaan ogaa Cabdilaahi, oo waxaan ogaa inta joogta. Haddaa maqlaysaa, oo waxaan ogaa in 20 minid gudahooda ay ku soo baxayaan Ceerigaabo, Burco iyo Hargeysa. Kuwaasaa hantidaydii, kuwaasaa dhaqaalahayadii, kuwaasaa milatarigayadii, kuwaasaa qadiyadayadii iyo ajandihii iyo brogaraamkii. Runtii kuwaasaa ahaa. Waa fahamtay mar malaynaya. Wayna noqotay, waana taataallaa ajandaheedi iyo brogaraamkeedii. Hal mid baa iyada waddada taallaa, waa qodobkii ayaynu hor yaallaa. Deegaan Garxajis laga tashaday oo tashanaya. Ha tashanina Garxajisow baa la leeyahay, ee aynu wada tashanno oo taladaana in ka keenno, tiinana in ka keenne. Isa saar baa la yidhi. Maxaa la isa saaray? Taladii Garxajis iyo tii Baayidoor. Waxay leeyihin markaa waxayna isku kabno. Qaxoontigii baa la odhan jiray Misir iyo Laxoox ma isla kaashanaa? Labadeenna kaadh ma isla kaashanaa?
Baha Iidoor markii ay arkeen inaynu leenahay war deegaanka iyaga iyo nooga baxa oo dhulka iyaga nooga baxa oo cashuurta Oodweyne annagaa leh, oo Tasalaxle waanu usoo soconnaa, oo ta madaarka waanu kusoo daadegaynaa, oo ta Burco waanu ku daadegaynaa, oo ta Ceerigaabo goof baa loo fadhiisanaya, oo meel aan shilin ka liqaysaan ma jirto, dekadiina waa la isugu imanayaa, ayay yidhaahdeen war maya. Shalay waxaan idinku nidhi taayadaa soconaysa, saaka waxaan leenahay isa saar. Halkaasay kelmadda isa saar ka timid. Maqlaysaa? Taayadiina hana qaawinina, tiinina idin qaawin mayno. Isa saar, isa saarkaa lagu tartama bay yidhahdeen. Haddaa maqlaysaa? Dabcan ceebi kuma jirto. Wixii la yidhi haddii la fuliyo waa hadafkaanu u soconnay iyo kaanu rabnay. Ma la fulinaya mise lama fulinayo? Waxaa soo baxay waa haa iyo maya meel ku wada taal. Hadday odayaasha eeda qancisay, annagana may qancin. Maqlaysaa? Miyaanu raalli ka nahay waxa soo baxay? Maya. Shacbiga iyagu miyuu raalli ka yahay? Waa maya. Odayaashayada raalli ma ka yihiin? Haa. Miyaanu u daynaynaa? Ha arkaan. Waa tan u fasaxneen nidhi fasax bay yihiin inay saxeexaan. Cidi ka daba hadli mayso, saxeexooda cidi diidi mayso, aragtidooda cidi diidi mayso. Waxa qaldan iyo waxa saxan iyaguba way arkaan. Waxa la leeyahay wixii aad sheegayseen miiska saara. Nihaayaduna waa kursigii 2024, waa kursiga 24. Haddaan deegaankayga qaadanayo iyo haddaan iminka qaadanayo iyo haddaan caawa qaadanayo, intaa weeye. Ciidan soo degayaana ma jirto. Ciidan wuxuu ku soo degayaa kursi ama dhulkiisa. Qadiyadii kursiga ahayd ama deegaankiisa ayuu ciidankaasi meesha ku fuulu ku dhaartay oon isku dhaarsan. Wuxuuna ku soo degayaa qadiyadii kursiga ahayd. Soo warkaasi ma caddaa? Sababta loogu dhaartay ciidankaasi tegey ee ay meesha u fadhiisteen hoggaanku waxay ahayd inaanu ama kursigii xaqayagii dastuuriga ahaa ee doorashadii 22 ay laba nin midna shan isu kordhiyeen, Baha iyo Door, midna uu laba isu kordhiyey, inaanu gacanta ku qabanno oo naloo dhigo meesha. Waa la dhigi waayo inaanu deegaanka iyagii gacanta ku qabanno. Wallahi inaanay beenahayn oo billahi inaanay beenahayn. Haddii maalmo yaroo kooban ay socon lahayd, Hargeysana waa lagu daadegi lahaa, Burcana waa lagu daadegi lahaa. Oo wallahi sababta loogu daadegi waayey maxay ahayd? Waxay yidhahdeen isa saar toodii iyo teennii. Maqlaysaa? Innagu maynaan odhan wayn reer kibirsan baynunoo talada aynu diidanay oo dastuurka aynu ka hadlaynayba waxayd 1991-kii. Ragoo kibirka waa lagu kufaayay, taa la ogaado marka daayay ayaynu lahay.